Kiis aan anu qareenka way soo maray. Waxa weeye waxaa lagu sameeyey ninkaasi, dhul bay wada leeyihiin walaaladii, dhulka ha wada yeeshaan, laakiin waxa weeye marka qofku dadkii wax wada leeyihiin wax wada dhaxlin, mid ka mida dee oo xaaladiisu iska saa tahay, xaaladiisa dhimirku ayaa laga faa'iidaystay. Waxoogaa yar baa la siiyey oo jaada, deetana waxaa laga qortay nootaayo. Notaayooyinkaa laga qoray dee ninkii ma caddaynayaan lacag la kala qaatay ma jirto, laakiin waxaa laga qoray un qoraalunbaa laga samaystay markii dambe. Laakiinse way caddaatay inaanu nootaayin ka qorin. Haddana waxaa laga dhigay damiilomaal ayaa haddana laga dhigtay mar labaad.
Ee hantidiisa la dhacayba haddana damiinu maal kale laga dhigtay.
Ayaa laga dhigay. Marka waxa weeyaan hal nin baa ka qortay, qoraal ka sameeyey, nootaayo ka qortay inuu dhulkaa ka iibiyey isagoo lacag siinin. Haddana intuu notaayadii intuu isla notaayadii intuu qaatay ayuu kii ula tegey, ku kale ula tegay, uu yidhi dhulkan aan hayaa aan kaa iga kaa iibiyo, maxaan kugu aaminayaa? Waa kanoo ninkana hantila oo damiirulmaal ah. Markaa labadaa jeerba dhibaataa ku dhacday.